الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sugo carabka iyo qalbiga kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu furo, naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. Walaalayaal, insha Allahu tacaala, khudbadda ka hor ayaan jeclaystay inaan xoogaa kelimadda af Soomaali ahaan uga sii hormariyo, maadaama khudbaddu tahay biluga alcarabiya ama luqada carabiga ah, insha Allahu. Marka madmuunkeeda ama waxaa ku jira ama mawduuca aan ka hadlayno ayaan jeclahay si kooban inaan u tilmaamo. Mawduucu, sida aad aragteen ama maqasheen, waxaa weeye tacdiim alqur'aan, weyneynta Qur'aanka kariimka ah oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, Ilaahay noo soo dejiyey. Marka weyneynta iyo tacdiiminta iyo qadarinta iyo xurmaynta kitaabka Ilaahay, marka hore laba qaybood ayay noqonaysaa: tacdiim xisi, yacni weyneyn xagga macnaha, iyo tacdiim macnawi, xagga macnaha ah iyo xagga xisiga oo maadiga ah. Oo xagga macnaha dabcan waxaa soo gelaya Qur'aanka weyneyntiisa iyo kalaamka Ilaahay inuu yahay, oo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo weyneeyaa kalaamkiisana loo weyneynaya. Tanziilu min xakiimin xamiid. Allah subxaanahu wa tacaala, inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Marka hadalkiisu ama Qur'aanku la mid ma aha hadalka dadka kale, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaam Allah. Marka weyneynta noocaas baa ka mida, iyo jacaylkiisa, akhrintiisa, camalfalkiisa, waqti siintiisa, xurmayntiisa, macnihiisa qadarinteeda, fulinteeda, axkaamtiisa barashadeeda, waxaas oo dhan waxa waaye weyneyn macnaha Qur'aanku uu xambaarsan yahay iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay, oo fariintii u dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan u soo diro uu yahay, oo fariimihii u dambeeyey uu xambaarsan yahay, oo soo ururiyey wax alle iyo wixii nebiyadii hore kutub ku soo degi jiray. Kitaabkaas Qur'aanka kariimka ah uu Ilaahay subxana wa tacaala ku soo ururiyey. Marka macnahaas marka aad laabta gashato, maankana ku hayso, waxaa kuu soo baxaya wax weyn macnihiisa. Dhanka kalena waxaa weeye saxiifta uu ku qoran yahay kitaabada in iyagana si xisi ah loo xurmeeyo. Kitaabka meel hoose lama dhigi karo oo waxa kale ka hooseeya waa in yurfac daa'iman, mar kasta waa in la sara mariyo, waa inaan meel aan u qalmin aan la dhigin, oo dhulka xataa lagu soconayo oo caadiga loogu soconayo aan la dhigin, meelaha maaragtay aan u qalmin oo boorka iyo qashinka iyo waxyaalaha kaleeto dadku ku ridayaan aan loo ogolaan isaga ama qayb ka mid ah. Marnaba inaan loo ogolaan, inaan lagu maaragtay lagu ridin meelaha aan u qalmin, inaan la jeexjeexin, inaan cid aan u qalmin oo aan Muslim ahayn oo Daahir.
Lagu dhaco cuquubo weyn baa ka dhalanaysa iyo ciqaab adag. Haddaan qodob u hormariyo waajibka koowaad naga saara Qur'aanka weynayntiisa iyo tacdiimintiisa iyo qadarintiisa. Kow waxa weeye inaan horta ogaano yaa Qur'aankan yaa ku hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku hadlay. Ilaahay see loo weyneeyaa? Wixii Ilaahay weynaan uu weynayn uu mudan yahay buu kitaabkiisa iyo hadalkiisu mudan yahay. Marka makaanadiisa in la ogaado, maanka lagu hayo. Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu naxariistay hadalkiisii inuu inoo soo diro oo kitaabkan laynoogu soo qoro, oo aan ogaanno hadal la mida ama wax la mida inaanay jirin sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ula mida oo mithaalkiisa aanay u jirin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Qur'aankuna laysa ka milihi kalaamun aakhar, kalaam kaloo la midi ma jiro oo la barbar dhigi karo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa caddeeyey oo laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Insi iyo jinni hadday isu tagaan, aayad ama kelmad ama xaraf ama 10 aayadood ama suurad ka mida ma keeni karaan. Idan wax la midi ma jiraan. Marka inaan saa u horta u ictiqaadsannahay oo uu yahay tanziilu alcasiiz alxamiid, oo uu yahay mucjizo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa calayhi salatu salaam ku karaameeyey, ugu mana sheegtay: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim baan ku siinay buu nebigu Ilaahay subxaana. Yacni waxa aan ku siinay wax la midi ma jiraan oo dad la siiyo oo nebi la siiyo ma jiro. Waa waxa ugu weyn, aataynaaka min sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala adiga sheegay Qur'aankan inuu sharaf ku yahay Nebi Maxamedow calayhi salatu wasalaam, adiga iyo inta ku raacday oo ehel kula ah. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waana laydin weydiin doonaa sharaftaas sida gaarka ah laydiin siiya, maamuuskaas ya wixii aad ka fasheen waa laydin weydiin doonaa. Marka waa mucjizo, waa mucjis, waa casiiz, waa kariim, waa muxkam, waa mubaarak. Magacyada Ilaahay u bixiyey baad ka garanaysaa. Marka kow waajibkeedu waxa weye horta inaan ogaano war kitaabkan muxuu yahay. Horta war kitaabkan ma taqaan gacanta aad ku hayso, musxafkan aad gacanta ku hayso, inaad barako ka helayso oo aad iska akhrisato keliya miyaad u haysataa, mise waad garanaysaa nasabkiisa wuxuu yahay, xaaladdiisu waxay tahay, macnihiisu wuxuu yahay, magacyadiisu waxay yihiin? Ya dadka dadkugu dhow baad magacyadooda taqaan, waad jecesha, waad sifooyinkooda taqaan. Ma taqaan isaga sifooyinkiisa? Casiiz haddii la yidhahdo muxuu? Innahu kitaabun casiiz kariim, ya la karaameeyo, karaamo mudan waa ujeedaa. Waa muxkam, waa biyo kama dhibcaan, ma laha daldalool, dalool yar ma laha, isku xiran yahay isagu. Wax ceeb ah iyo wax dalool ah iyo meel laga hilmaamay iyo meel laga tegey midna ma laha. Marka waa shifaa, waa caafimaad, waa mawcido, waa xusuusin, ya waa dikra Ilaahay subxaana. Marka horta taas koow, horta maanka inaad arrimaha ku hayso waa waajibka koowaad. Midda labaad waa inaan jeclaanno Qur'aanka kariimka, waa inaan jeclaanno. Oo shayga marka aad jeclaato ayaad ku raaxaysanaysaa inaad la fadhido oo la joogto, oo ku raaxaysanaysaa akhriskiisa, oo macno ay kuu samaynaysaa inaad tadabburto oo macnihiisa dhuuxdo oo u fiirsato, oo ay kuu samaynaysaa qalbigaaga iyo maankaaga inaad u furto, aad jeceshahay oo maanka u furto. Oo marka aad akhrinayso ama dhegaysanayso waa inaad alert tahay, alert, alert yani waa inaad digtoonaan iyo feejignaan waa inaad la timaado, oo khafla maya, khafla kuma akhrin kartid adoo qalbigaagu aanu joogo.
Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yasquu calayha summan wa cumyaana. Kama noqonaysa. Midda saddexaad waxaa weeye oo waajibka wanaagsan ikhlaas. Kitaabkaanu inta aad adiga khaali ikhlaas, si ikhlaasa aad ugu cibaadaysato oo aad ula jeeddo akhriskiisa iyo xifdintiisa iyo ku camalfalkiisa iyo qadarintiisa, aad Ilaahay dartiis ugula jeeddo, baad adiguna beddelkeeda helaysaa. Inta ay soo gasho istusid, ha lagu yidhaahdo waa qaari, ha lagu yidhaahdo waa wiilasha kaluu ka maaragtay ka akhris badan yahay, ka cod fiican yahay, ka saam fiican yahay, ma ujeeda, ama aad xoolo ku raadiso ama aad adduunye ku raadiso. Waa lainooga digay heer uu Nebigu alay slat slam gaarsiiyo camalka Ilaahay wejigiisa lagu doonto, qofkii adduunye ku doona, adduunye keliya ku doona, lam yarix raa'ixata aljanna, jannada carafteeda maba helaayo. Walidaalika ayaa qofkan qaariga ah qaar ka mid ihi waxay yihiin dadka ugu horreeya oo naarta lagu shiday. Subxaana almalik alquduus. Waa shaygii Ilaahay loogu dhowaanay, laakiin muxuu u akhristay? Muxuu ku doonay? Inuu wax adduunye ku helo, jagadeed inuu ku helo, mansabkeed inuu ku helo, ammaanteed inuu ku helo, xurmadeed inuu ku helo, xoolaheed inuu ku helo, buu shaygii Ilaahay khasaa'intiisa lagu doonan jiray ku doontay. Markaasaa waxaa lagu ciqaabay inaanu jannada carafteedaba helinba, iska daa wax kale inuu galay. Midda afraad waxaa weeye inaan ogaano inuu yahay shaamil, waa dhammaystiran yahay, wax uu ka tegey kitaabka Qur'aanka ahi ma laha. Waxa bani aadamku adduunkan u baahan yahay noloshiisa oo dhan iyo aakhiro waxa uu u baahan yahay, laa yaxtaajuuna ligayrihi aslan, wax kale umay baahan. Marka axkaamtii adduunyadii, aakhiradii, wixii aan arkaynay, waxaynaan arkihayn, yaa nolosheenna, qoyskii ha noqoto, usradii ha noqoto, bulshadii ha noqoto, dhaqaalihii ha noqoto, siyaasaddii ha noqoto, axkaamtii ha noqoto, qadaagii iyo xukunkii ha noqoto, wax walba inuu ku jiro kitaabkan waa inaad xurmadiisa ka mid tahay iyo tacdiimintiisa. Laakiin kitaabkiiyoo yaal oo hortaada yaal, haddaad xikmadda iyo xukunka iyo tawjiiha iyo sida maaragtay aad wax u qabanayso ama u falayso ama u hirgelinayso aad meel kale ka raadiso, haraad baad u dhimanaysaa Ilaahay xaggiisa. Marka waa inaan ictiqaadsannahay oo aynu ictiqaadno inuu yahay umuuraheenna oo dhan meeshii loola noqon lahaa. Taasu tacdiimintiisay ka mid tahay. Ugu dambayntii, qodobkan u dambeeyana waa in laga digtoonaado saasha alxadar, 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 alxadar. Waana waxay ummaddu ku dhacday in badan oo ka mid. Alxadar min hajrihi, Qur'aankii laga hijroodo oo la moogaado oo la hilmaamo oo meel la yska dhigo oo aan wixiisiiba war laga hayn. Adduun baa la maamulaya, dowladaa la maamulaya, shacab baa la maamulaya, baarlamaanaad baa la maamulaya, ummad baa la maamulaya. Qur'aanka hadalkiisii ma yaalo, xukunkiisii ma yaalo, ka sheekayntiisii ma taalo, isagii lagama hadlaayo, isagii looma noqonaayo, isagii lama sheegaayo. Muxuu ka yidhi arrimaha? Waxbaa la yska munaaqashoonayaa, adduun baa la yska gelayaa oo laga warramaya, wax lama weydiinayo isaga, waxba lama weydiinaayo. Ya marka in laga digtoonaado arrintaas hajrigiisa. Hajriga ama ka tegidda kitaabku dhowr nooc weyse culammada sheegeen. Hajru tilaawatihi, akhriskiisii baad ka dheeraa, asbuuc baa ku maraya, bil baa ku maraya, Qur'aanka waxba kama aadan akhrin. Maalin dhan baa ku dhaafaysa, 24 saac Qur'aanka ma aadin eegin. 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood, waa hajru tilaawatihi way. Nebiguna calayhi salatu slam yowma alqiyaama isagaa dacwada kugu oogaaya: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur'aankan way ka hijroodeen. Marka taas waa laga digtoonaan. Waxaa laga digtoonaan in istihzaa lagu sameeyo ama lagu jeesjeeso axkaamtiisa wax ka mida. Waxaas waa wax waa hore ah, wax casrigan iyo wakhtigan hadda jooga maaha. 14 qarni, 15 qarni ka hor wax la soo dejiyey baa la rabaa adduunka qarniga 21aad in lagu maamulo. Xaggay ka dhacaysaa? Say u suurtoobi? Waa istihzaa. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna.
Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Arrinta arrin halisa waa in lagu istihzoodo ama lagu jeesjeeso. Sidaasoo kale in waxyaalahan sheegnay, yani meelo lagu tuuro. Hadda kutub waxaad arkaysaa meelaha qashinada lagu daadiyey, guryaa looga guuray, fasallaa looga guuray, iskuul baa looga guuray, waa jeexjeexan yahay, waa tuurtuuran yahay, meelaa looga tegey. Maxay tahay imtixaanka intaa le kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala? Haddii aadan xurmayn karin oo ilaalin karin dadka muslimiinta ayo xurmaynaya, sida jamciyadaha jira oo hadda Islii waxaan maqlayay jamciyad gabdhaha waxaa jira isu xil saaray kitaabka Ilaahay inay ururiyaan oo jadiidiyaan oo jildiyaan oo hagaajiyaan oo sida kuwaasoo kale u gey, dadkaasoo kale u dhiib. Laakiin kitaabka Ilaahay meel ha ku arag, ha ku fiirin. Waxaa ka mid ah masaajidda marka aan fadhino ama majaalista, lugaha in lagu dhidhibsado kitaabka oo lugaha lagu jeediyo iyo meel dhulka qofku dhulka uu iska dhigo iyo waxyaalahaasoo dhan, xurmadiisa iyo tacdiimintiisa, wax allaale wixii ka soo horjeeda, walaalayaal, waa in laga digtoonaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisa hayna waafajiyo. Kitaabka Ilaahay kuwa qadariya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu amray tacdiimiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Inta aynu tacdiimino kitaabka Ilaahay ayay ummadduna tacdiim yeelanaysaa. Marka ay kitaabka Ilaahay ihmaalaysana, ummaddu iyadaa la ihmaalinaya. Sida hadda in badanba ummadaha islaamka waad aragteenoo adduunka waxbaba lamaba weydiiyaba, waxba lama weydiiyo. Maxaa dhacay? Iyagaa qur'aankii ka tegay inay wax weydiiyaan. Markaasay waxay noqotay adduunku inaan waxba weydiin, adduunku inaan waxba weydiin oo talada aan la weydiin ee loo go'aamiyo, talada loo gooyo, wixii la rabo adduunka la sameeyo iyagoon waxba xabad laga weydiinin haba yaraat, bal arrimahoodan waxba laga weydiin, iska dhaaf wax kale. Sababtaas ugu weyni waxa weeye iyagaa qur'aankii hajriyey oo aan weydiin qur'aankii: xaggee marnaa, taladee qaadannaa, go'aankee qaadannaa, umuurtayadaan sidee u islaaxinaa, dhaqaalahayagaan sidee u habaynaa, khilaafkaan sidee u xallinaa? Waxaas qur'aankii ma weydiinaya iyaga. Marka inaan wax la weydiin ayaa lagu ciqaaba. Nasal Allah tabaaraka wa tacala an yuwaffiqana wa iyaakum ila kulli khayr. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.